Baarlamaanka UK ayaa shalay fadhigii golahaasi yeesheen kaga hadashay sidii dowladda Ingiriisku ay kaalmo uga geysan karto suuqa gubtay ee Waaheen iyo sidii aqoonsi diblomaasiyadeed Ingiriisku u siin lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Wakaaladda wararka Somaliland Solna ayaa soo xigatay su'aalo baarlamaanka Ingiriisku ay ka jeedisay xildhibaan Kim Johnson, waxaanay sheegtay in magaalada Liverpool ay muddo dheer ku noolaayeen jaaliyad ballaaran oo kasoo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ay tilmaantay in ay tafaasiil ka siiyeen suuqa Hargeysa ee gubtay. Xildhibaan Kim Johnson ayaa sheegtay in ay jeclaysan lahayd in madaxda dalka Ingiriisku ay ka hadlaan sidii hay-adda gargaarka caalamiga u qaabilsan UK ee la yidhaahdo Festo ay u caawin karto Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo xildhibaanadaasi ay ku boorisay madaxda wasaaradda arrimaha dibadda inay aqoonsi diblomaasiyadeed siiyaan Jamhuuriyadda Somaliland si ay kaalin togan uga geysato horumarka Somaliland beegsanayso. Sanadihii u dambeeyey waxaa aada isku soo tarayey saaxiibada caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ku yeelatay baarlamaanka dalalka adduunka, kuwaasi oo si joogto ah dowladahooda ugu baaqaya inay aqoonsadaan islamarkaasna wax la qaybsadaan Somaliland oo ah dal dimuqraadiya.